Buuqaasna miraayaddaas in laga dhex arko aadaan uga xunnahay.
Buuqa iyo oo yar oo dhacay waa xaaladda baarlamaankaas.
Xukuumadda maanta la soo saaray ee la ansixiyey, la dhaariyey, baarlamaanka isku howlay inay marto oo buruufka siiyo, aad iyo aad baan ugu mahad celinayay guddoonkiisaba. Intaas ka bacdii, waxaa laga rabaa adeeg loo idmaday ee maanta lagu siiyey buruufka baarlamaanka uu siiyey waajibaadkeedii inay ka soo baxdo. Dalka suu yahay waa arkaysaa dhibaatada ka jirto, kala daadashada, irid kasta oo maanta Soomaaliya u bannaan waa laga soo galay. Waxay u taalla badbaadadaas waa xukuumadda. Xukuumadda maanta waxaa laga rabaa, haddii Alla yidhaahdo, Ilaahay ha ku garab galo. Waxaa ugu ducaynaynaa howlaheeda inay u fuliso sida ay doonayso wanaag ah. Kala daadasho iyo isqabqabsi Soomaali meeshaanay ku soo gaartay. Maanta waxaa la rabaa Soomaaliya inay gacmaha isqabsato, bulshada Soomaaliyeed inay xukuumadda taageerto, inay gacan siiso, hiil iyo hoo ay la garab istaagto ayaa loo baahan yahay. Xukuumaddana waxaa laga rabaa waajibaadka amni, midka bulsho, midka horumarineed, midka cadaalad, intaba inay hormariso oo wax loogu soo hirto oo ummadda Soomaaliyeed ay ku dirsatay inay la timaado. Kala jiidasho iyo hebelaasaana iyo hebelaasaana wakhti bay naga qaadeen. Xukuumadda waxaan ka rabnaa maanta wax loo aaya inay la timaado oo Soomaaliya waxaan rajaynaynaa maanta inay noqon doonto maalinkii Soomaaliya ay ka baxday dhibaatadii horey u jirtay.
Waxaan u mahad celinaa golaha baarlamaanka Soomaaliyeed oo maanta ansixiyey golihii wasiirada. Waa u mahad celinaa. Waxaan kaloo u mahad celinaa guddoonka sare ee baarlamaanka oo si anshax ah oo wanaag ku jiro u qabtay maantay ansixintii golaha wasiirada. Wixii yaraay ee ka dhacay golaha baarlamaanka waa ka xunnahay. Buuq yaraa ka dhacay, buuqaasna miraayaddaas in laga dhex arko aadaan uga xunnahay, inaanu ka dhex aragno miraayadda golaha baarlamaanka in buuq ka dhex dhaco. Fikirka waa kala duwnaa karaan, fikirka golaha wasiirada, golaha baarlamaanka waa kala duwnaa karaa, laakiin haddana in wax la tuuriyeeyo, caagag oo biyo laga cabe la tuuriyeeyo, xoogaa aadaan uga xunnahay. Middaasoo kale mar kale iyay golaha baarlamaanka ka dhicin. Waana mahadsantihiin. Waxaan leeyahay sidii wanaagsaneed inta badan quruxday raaceen, inta badanaan u mahad celinaynaa. Wixii xoogaa leexdan waxaan leenahay mar dambe waxaas ha u laabanina. Dad waxaad tihiin xildhibaano ah oo Soomaaliyeed, waana mahadsantihiin aan leenahay dhammaantood, waa mahad celinaynaa.
Xukuumaddan iyo madaxweynaheeda iyo baarlamaankaba waa xukuumadda iyo baarlamaanka waaye aragga aan magaceeda waa waaye arag dalka dad wax u soo qabtay, soo halgamay. Guddoomiyaha golaha shacabka waa guddoomiye hadda ka hor soo noqday baarlamaanka, soo guddoomiye waa mar labaad. Madaxweynahana waa madaxweynihii labaad, mar labaad ku soo noqday. Wasiiradana waxay u badan yihiin wasiirro soo wada shaqeeyey oo waaye arag ah oo dalka iyo dadka wuxuu ku sugan yahay og. Dowladda, baarlamaanka iyo xukuumaddiisaba wixii ka xumaada waxay eedooda waxay justification u sameeyaan ma helayaan, sababtoo ah waa waaye arageen, way og yihiin dalka waxa ka jiro. Buuqa iyo oo yar oo dhacay waa xaaladda baarlamaankaas. Adduunyaday ka dhacdaa. Baarlamaanka sharciga uu leeyahay ninka baarlamentariga oo xildhibaanka inuu fikraddiisa dhiibto, wuxuu xaq u arkayo inuu ka hadlo, laakiin waxaa ceeb ah asagoo xasaanadiisa in la ilaalisho rabo inuu guddoomiyihiisa xasaanadiisa ilaali waayo. Ceeb waayo oo guddoomiyaha la dhagax tuuro waa ceeb, waana sharaf dhac. Arrintaasu ma muxuu ahay, waxaana ila tahay in ay ku habboonaynin.
Maanta golaha wasiirada la ansixiyey aad baan koleba usoo dhaweynayaa, waa wax muhiim ah. Waxaan filayaaba inayba soo daahday oo ka horba la ansixiyay ahayd si dowladdii, dowladnimadii, qarannimadii Soomaaliyeedba ay hore usii kacdo. Waan arkaynay in koox yar ah ay buuq yaro iyo sawaxan ay dhaliyeen, laakiin majority intii ugu badnaa dowladda waa la ansixiyey. Dowladda waan soo dhoweynaynaa ka dhalinyaro ahaan, ka aqoon yahaan, dadka waxbartay oo soo kale, khaasatan markii aan kala soconayba Somali Cable aan dhehena kaga daawanaynay waxay intii ansixisay, intii aan ansixinba oo in yarba iska kooban bay ahaayeenba. Majority intii ugu badnaa waxay ahaayeen waa xildhibaanadii ugu badnaa ee ansixiyey ba ahaayeen. Tan kale xigta waxaan rabaa inaan ku darsado xilligan dowladdan curdunka ah in la mucaarado Arrin wanaagsan ma aha aragtideeda, maadaama dowladdu ay cusub tahay. Waxaa loo baahan yahay in dowladda la garab qabto, in la taageero, in mucaaradnimadu xilliga ma ahna. Mucaaradnimadu mideeda kale, mucaaradnimadu ma ahaba mid wax lagu burburinaya. Mucaaradnimadu waa mid wax dhaliisha dowladda la dhaliilayo, waxna lagu saxayo. Laakiin hadday mucaaradnimadu tahay mid wax burburinaysa, dhibkeeda leedahay. Marka xilligan la joogo oo dowladda la dhisayo, in wax la mucaarado aragti wanaag aniga ma ila qumana, mana wanaagsana. Waana soo dhoweynaya dowladda cusub oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay.
Aragtidayada ku saabsan ansixintii golaha xukuumadda iyo buuqa baarlamaanka dhexdiisa ayaa ka jiray. Marka koowaad waxaan soo dhoweynayaa golaha xukuumadda cusub. Waxaan leenahay tii dalka iyo dadka anfacda Allaha idinka dhigo, sidaan horeba u soo dhoweynay. Maadaama maanta golaha wasiirada loo dhaariyey, xukuumaddii la dhaariyey oo maanta ay shaqadoodii maanta wixii ka dambeeya lagula xisaabtamayo, waxaanu leenahay dalka iyo dadka shaqo badan ayaa idin taal, si deg dega inaad uga howlgashaan. Waxaa leeyahay wixii dhib u ahaa dalka, qorshihiinni iyo barnaamijkiinni sidii loo aad u gudageli lahaydeen dalka oo amnigiisa iyo xaaladihiisa iyo kulligiisba, howlihii laydii igmaday inaad qabataan oo aad derder gelisaan in muddo ah buuqii soo jirayna si uu meesha uga baxo iyo habacsanaantii gashay dalka institutionkiisa. Taas waxaanu kula talinayaa golaha wasiiradaan leeyahay. Midda labaad, baarlamaanka, baarlamaan xaaladiisa waa iska caadi. Kala aragta duwanaanshaha baarlamaanka waa iska normala, dowladnimada iska leh. Dimuqraadiyadda aad maqlaysaan oo adduunka wax kale maaha, waa in qofku ra'yigiisa uu xor u yahay, qof walba qofka kale. Waxaase waxa mucjiso ah maanta noqotay baarlamaanka oo 236 xildhibaan ay fadhiyeen in aragti duwanaanshihii ay noqotay lix xildhibaan, lix xildhibaan oo hadda ka aragti duwan 129 xildhibaan inay isku cod noqotay. Waa iskor xukuumad Soomaaliyeed ay lagu ansixiyo xukuumaddii ugu sarraysay weeye. Waxaa tii Xasan Cali Khayre 224 bay ahayd, tii ka horreysay Cumar Cabdirashiid 189 bay ahayd, tii ka sii horreysay boqol iyo ninka la yidhaahdo 191 bay ahayd ninkii la ohan jiray Saacid. Ra-iisul wasaareyaashii hore iyo xukuumadihii horeeto wixii lagu ansixin jiray, maanta iskoorka ay xukuumaddan haysato waa 229. Macnaha waxa ay tusaysaa lix xubnood oo baarlamaan oo qalqaliyey ama caag tuuray ama hadlay. Baarlamaanka Jabaan oo 300 oo ninaba derbiyada laysu furaa, karatay iyo laysku baalkeeyaa. Adduunka oo dhanna meel walba baarlamaan oo dhammi kala aragto duwanaanshaha iyo bahalkiga waa uu leeyahay, wax dhiba oo barabarena ma leh. Xagga dishibiliinkana baarlamaan cusub kuma xuma, waayo lixdaa xubnood oo hadda in wax laysku tuurtuuro waxaa ka wanaagsan in qofku aragtidiisa dhiibto. Haddii majority lagaa yahayna aad raacdid majority rule, minority right waaye. Sida dimuqraadiyadduba ay qabto, waxa ay sheeganayaan oo ay ku dhaaranayaan oo meesha lagu dhaaranaya fikirka ay qabaan waa nooca. Waxaa la rabaa marka wixii aad ku shaqaynayso xeer hoosaadkaaga iyo nidaamka iyo sharciga adigu aad ku timi inaad ilaaliso oo dhowrto, waayo haddii lagaa aragti bato oo aragtidu dhinaca kale u barkayso, waxaa la rabaa inaad tirahdo good luck oo aad hambaliyeyso. Soomaaliya meelay joogto waxaan leenahay ha isu hambaliyeeyeen. Xukuumaddana maanta waxa weeye muddo abaa la sugaayey, marxalado badan baa dalkaani soo maray. 4tii sano u dambeeyey buuqii crisis baynu ku jirray. Maanta tiirkii dowladnimo waa dhammaystiran yahay. Shaqadii inay qabtaan ee bulshada adeeggii ay siin jirtay dowladnimo inay bixiyaan ayaa laga rabaa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad u soo dhoweynaya.